Kuwa beri dheen xajkan kaa bixinaynaa, anna waan diiday. I said no. Maxay macnoo samaynaysa haddii xaj la iga bixiyo? Man istadaca ilayhi sabiila baa layidhi. Qofku waa inuu awood u leeyahay. Qof baa qof dhahaya xajkan kaa bixinaya, qofkan waa baahan yahayba, eheladiisii oo dhan baa baahan, asna male niyo lacagtaad xajka iga bixin lahayd isii dadkaygaan siisanaya. Ninkii awoodaa la yidhi xajka aadaya oo lacag shaqaystay waaya, lacag xalaala haysta. Haddii lagaa bixiyo ood maskiin tahay, ani ma garanayo diinta waxay ka qabto, laakiin ani waan diiday. I said no. Ani markaan awoodaan tagaya xajka. Xaj lagaa bixiyey, xaj I don't think xaj waxaan u malay xaj lagaa bixiyey xaj maba ahaba. You have a lot of pending problems. Dhibaato badanaa ku haysata, deymaa lagugu leeyahay, guriga kiradiisaa iska bixin lahday, carruurtaadaa waxba haysanin, reerihii oo dhan baa baahan. Markaa xajka lagaa bixiyo oo aad soo xajidid, maxay macnahay samaynaysaa? Dadkaanaa baahan baabaad ka tagtayba. Xaj lagaa bixiyey doesn't make sense. Xaajigu waa inuu nin waxaysta yahay. Alxaju lbeyt man istadaca ilayhi sabiila. Marka waxaad yeelaysaan dadka raba inay xajka khooto khooto ku aadaan iyo dadka inay xajka lacaga dad ay leeyihiin ama lacaga dayna ku aadaan. Xajka dayn laguma aadi karo, credit laguma, xajka credit laguma aadi karo. Adoo dayn leh oo dayn lagugu leeyahay xajka ma aadi kartid. Marka xajka shuruudihiisa waa inaad barataan. Lacag la soo dhacay laguma aado. Adoo mooryaan ahoo dad laysay oo dadkoo dhan baabiisay oo xoolo dad haysato, adigiiba nijaaso ah, xaj maxaad ka doonaysa? Dadkii aad laysa waad garanaysaa. Isdaahiri before you go to xaj. Isdaahiri, clean yourself first, pay back the debts. Lacagihii aad soo dhacday iska celi, dadkii aad dishay dhiiggooda bixi. Dhibaato allaala dhibaatadii aad keentay waad garanaysaa. Marka dhibaatooyinkii aad keentay xalli intaadan gaarin xajka, intaadan gaarin. Ani I said no, ma aadayo. Anaa maskiine, maxaan xaj aada? I have nothing. Aniga haddaan lacag haysta, truck driver ba truckan wasaqda dhex seexan lahaa for one week, 2 weeks aan dhex jiifaad. Wiiggii saddexaad ah hadda ii socda. Marka haddaan lacag haysto ama aan taajir ahay aniga ama shaqo fiican ba aan heli karo, ma truck baan dhex seexan lahaa iyo qiiqiisa? No, waa qiiq maanta dhan waa daaran yahay, qiiqiyaa sanka kaa gelaya. You cannot sleep properly. Raashin fiican ma helaysid. Meeshaan hadda joog maanta dhan wareegaya. Maanta markaan socda arkaysin raashinaa cunaan raadinaya, waa waayey. Rooti ismarisaan cunaaya. Markaa dee waxaa jira dhibaatooyinkan aan xaal loo helaya ma aha. Truck driver tahay, marba meeshaad istaagaysid, waxaad istaagaysaa meelo aan raashin lahayn, waxaad gaariga kaaga halaabi karaa duur cidlo ah. You have to have your reserve food. Raashin aan karsanayn aan wataa. Markay xaalku saan oo kale noqdo oon hotel iyo wax raashin aan waayo, I cook my food. Bariis iyo digir aan wataa iyo saliid yaroo macsara ah, xoogaa yaroo malab waa ku tuuran. Maxaa dhibkaas keenay inaan digir ku dhex karsada gaari? Maxaa keenay dhibkaas? Maxaa keenaya? Dhaqaale la'aanta keenaysa, lacag la'aanta keenaysa, faqiirnimada keenaysa. Don't think everyone in the USA is rich. Aniga faan ma aqaan. Dad waxaa jira zero ah, they have nothing. Intay shaati cad soo xirtaan gaariyo dad leeyahay iyo guryo dad leeyahay isku soo sawirayaan. Ani dhabtaa idiin sheegaya, dhabtaa idinkala hadlaya. Hadday nolosha Maraykan noqoto, nin idhaama waa yaryahay, waxa idhaama wax yar waaye. Dadka maba shaqaystaanba. Truck drivers waxaa la dhahaa waa meesha ugu wanaagsan, laakiin aniga waxaan idiin sheegayaa anigan jiheeye ah, haddaan maanta wax kale heli lahaa waa iskaga tegi lahaa. Waa nolosha ugu xun waay, naftaa nagu khasbaysa. We have nothing else to do. Waxba ma naqaano, waddankan shaqo kale kama helayno, warehouse kuma laaban karno. Marka shaqadan aad hadda aragtaan waa shaqooyinka ugu wanaagsan baa la dhahaa, laakiin waa rafaad waay. Hadda Hadda meeshii gurigayga ahaa iyo meeshaan aan joogo hal week iyo bar, 10 days aan soo socday, 10 days aan saan usoo socday. Hadda 10 maalin waa weekgii waa 8 days, soo ma? Ama 7 days iska dheh, 7 days, 3 days ku dar, 10 maalin aan soo socday. Haddana 2 weeks, weekgii labaada ii socdo oo meelahan aan rar ka raadinay. Haddana haddaan noqdo, I need to inaan haddana 10 kale sii socdo waay. Bishiiba waa dhawaatay, bishiiba waa dhawaatayba. Marka bil dhan aan waxaan wadaa hal load ah, waa hal load waay ya, mid aan Canada ka soo qaaday oo meeshaan keenay Mexico, Mexico ka qaad, Canada ku celi. Waa hal load, waa hal trip ah waay. Hal trip ah wuxuu qaadanayaa more than 15 days, 2, 3 weeks uu qaadanaya. Marka waad fahmi kartaa nolosha sayt meelaha aad maraysid, meelo raashinkeeda aad ku qancaysid ma aha. Dadka xalaal food ma helaysid. Raashinkii aad aragtid waa raashin ku wareerinaya oo you don't feel, kuma farxaysid. Dhibaatada jirta waxay tahay, annaga maxaa nagu khasbay inaan this environment ku noolaano? Faqiirnimada iyo wax la'aantaa nagu khasbay, wax la'aantaa nagu khasbaysa. Waa inaad happy ku ahaataa situationka Ilaahay uu ku geliyey. Hadda haddaan caroodo oon isweynaysiiyo oo waxaan ahayn sheego, dembi un baan sii gelayaa, ma garat? You have to accept xanuun kastoo ay leedahay. Waa inaad yeeshaa noloshu say tahay, waa inaad oola dhaqantaa. Ani faan iguma imaanaysaan, waxaan jirinna idinkama dhaadhicinayay. Nolosha waad aragtaan waddankan say tahay. Gaarigaasaa la dhex fadhiyaa ilaa maalmahaan dhan. Videoga meeshan aan ka fadhiya idinka soo duubaya. Video waana ha ahaado, video dad aan run u sheegaya ha ahaado, videoyadeeda they based on run bay, run ay ku salaysan yihiin. Runta laga xishooday, laga cabsaday in la sheegaan sheegaa aniga. Runta si kastay u kharaar tahayna waa la sheegaa, biyaad ku laqaysaan. Marka fiiri, dhibaato waaye, right? Waa fahmi kartaa. Someone sleeping in the truck, eating in the truck. Waad aragtaan xaalku suu yahay. Nin kastaba ha iimaansado meesha uu joogo. Runtaa idiin sheegaya, my friends. And xajna waxaad ogaataan, qooto qooto laguma taga xajka. Xajka shuruuduu leeyahay. Shuruudahaas waa inaad soo martaan, waa inaad wadaadada weydiisaan, waa inaad hataa YouTube-ki inaad raadisaan waaye. Adoo hadda madaxweynaha haddaad wadaad u tagto, waa wareerayaa, waxuu kuu sheegay ma garanayo. Adoo madaxweynaha wadaad run kuu sheegaya male. Runta waa inaad ka raadisaa, buugta ka raadisid weeye. Wadaad hadda haddaad u yeerto xajka, ha waad aadi kartaa, hadda buu garaysa bax buu kuleeyahy, wuu kaa baqaya. Nin awood laa tahay, ra'iisul wasaaraad tahay, waxaa tahay madaxweynaad tahay, wasiir gaashaandhig baa tahay, wasiir hebel baa tahay. Wadaadada run kuuma sheegayaan, waa kaa baqayaan. Si qaab yaroo hoose u raadso shuruudaha xajka laga rabo, because adi Ilaahaygii ku abuurtaad hortegaysa. Adiga laftaada isxisaabi. Haddaad dhiig dad qabto, waxba ha aadin. Haddaad dhiig dad qabtid, waxba ha aadin. Haddaad dad dhacday, waad garanaysaa dadkaad dhacday, xoolihii iska bixi. Intaadan xajka aadan, is clean garee. Anaa idiin sheegaya, my friend, you have to clean yourself before you go to xaj. Dhiiggii iska bixi, hantidaa soo dhacda iska bixi, is clean garee first. Ilaahay markuu ku arko inaad si daacada tahay oo is clean gareynaysa, waxaa lagaa yaabaa markaan Ilaahay daacadnimadaada markuu ku arko iyo saad daacad u tahay inaad hidaayada Ilaahay heshaa laga yaabaa. Laakiin haddaad ku farxaysid dhibaatada aad samaysay ood maalin kasta aad ku faanaysid.